Ciisuhu dagaal waa u muhdaan mana macaashaanaya, inkastoo malyuumaad sano iyo maalma laga joogo meydkiinnu waa daadsanaa marahda caalgaale harawaana lagu maali jiray. Madax yartiinniye milgo iguma siinine, anaa kaa maroorsaday. Haddaad madhan tahay oonad ogayn mahadhadaan geystay, marwo hooyada orod su'aal aabbaha mudane, iyagaa markhaati ka ahaa madax ka goyntii. Wiilka yare Ciise hadda hadaaqaya waxaan leenahay, haddaanad wax ogeyn, bal orodoo hooyada iyo aabbaha ku noqo iyo awowga warayso oo taariikhda wax ka weydii. Waxay ku odhanayaan kuwii aabbaha indhaha tiray, awowgaa kuwii addoonsaday, kuwii adigana ku iibsaday weeyaan baa lagu odhanaya kuwanaad afka ku taagaysaa. Horey baa waxa loo yidhi, mataqaanaa, ninkii la odhan jiray ugaaskii Ciisaha ayaa duulaan soo qaaday. Ugaas Nuur, Ugaas Rooble oy habra wadaag ahaayeen buu ku yidhi, "Duulaan baan kugu soo ahay." Wuxuu Ugaas Nuur ku yidhi, "Waar heedha, dagaal baa, abaar baa lagu jiraa, ee bal sanadka dambe dagaalka inooga dhig." May buu yidhi, "Waa iga dhantay adeer, waa qooqanahay, waa iga diyaar." Masaase ahaa? Haye, iskaansii buu ku yidhi, waa wixii Ilaahayna kala siiyo. Wuxuu yidhi gabay buu u tiriyey intii oo lasoo qabtay niman Jibriil Onsoo ree Axmed oo ree Gasla Kadifaar laydhaah baa odaygii ugaaska ahaa ee Ciise intay qabteen bay waran dhinaca shishe uga tabiyeen, labada keliyood bay waran ka dhex mariyeen. Andan intay maydkiisii ay geed hoos fadhiisiiyeen bay go' ku dadeen oo yidhahdeen, "Waa kan habrawadaaggaan, waan soo qabannay Ugaas Nuurow." Ugaas Nuur isagoo moodaya inuu nool yahay ninkani ugaaskee Ciise ayuu page iyo 90 page oo gabayga ka dul tiriyey. Wuxuu yidhi, "Abiidaba ninkii nagu kamaa kibirra noo keeno kabadhiiga waan siin jirriya kalax dhunkaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifyada, kac weysayso dhaha." Adigii kibir waa lahay waranka jifadiisu saa ugu gujaalino. Markaasuu dhacay, markaasuu ogaaday inuu meyd yahay. Markaa nimankan 2025 kale waa lana xasuuqay, waa lana xasuuqay oo waanu baaba'nay ee qaxootigoogii ay mataqaanaa Dirdhaba ay Oramadii leedahay ka baxa ee mataqaanaa weli qaxooti ku ah caalamka, adduunyada dusheeda qaxooti bay ku yihiin Ciise. Maray hore cawsiya dhegagoo joogaan iyo maray wiilkaa Ciise ee la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle qaxooti u yihiin, ilaan Ciise qaxooti buu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Kuu rabana litir buu dabada ka geliyaa, kuu rabana mataqaanaa waxbuu ka dhigaa. Hadda Afrikaan baabuu keenayba nimanse waaweyn uu West Africa ka keenay buu keenuu ku yidhi, "Kii Ciiseen garan waayo qabtoo wasa mogta."
Iyo Xamaraawiin.
Xamaraawiin. Marka waxa weeyaan kii uu garan waayo odaygii iminka la odhan jiray Yaasiin Yaabe intuu qabtay uu jeel geeyey buu niman Afrikaana u xereeyey, markaasaa madad lagaga siiyey. Subxaanaka yaa cadiim, Allah Allah idin ceebeeyo. Ciisow, caqli ma lihidin. Haddaad garaad leedihiin dee horey buu roblaafdee wuxuu yidhi Ciise aaqile ayle eebadii kala daalle ma ushan la dhacnaa. Waxa weligiiba la gawrici jiray weyn Ciisuhu, weligiiba wuxuu ahaa dirijoog. Isaga iyo xoolaha ayaa isku qiimaa. Qofka Ciise iyo neefka adhiga ah waa isku qiimo xaggan Gadabursiga marka la eego. Waayo waxa horey baa waxaa loo yidhi dambal iyo dadbino iyo ilaa beerihii dibowle Samakaab dushiisii iyo ilaa dacaladii hawdka Kaleera wuxuu doonayaa dama shahaaraan. Nin la odhan jiray Nuur Bucullo wuxuu yidhi, duduboo miciyaystay iyo Cabdallada malkadeeda cidi soo mari weydey iyo celigaa mitida haya Makeldheere libaax oo maalintii uu kumaagaba kaa diraya malyuun intaasoo madaxahoo makahiilka galbeeda meesha kugu diyaaray ama meeta u guur oo madaxaaga badbaadi ama maantaba kaale. Wareedha Ciisow, ilma adeerayaalo, ma haddaad dhalateen? Miyaynaad noolayn 90-kii iyo 91-kii iyo wixii dhacayay maydaan u joogin? Markii Ciise la raadca tegey la waayey ee xadiid lagaga daba tegey ee geeloogii iyo adhigoogii lasoo kaxaystay ee dumar nool nool laga soo kaxaystay, miyaynaad joogin? Maynad waqtigaa nooleyn? Ma maantaad dhalateen? Ma 90-kii kadib baad dhalateen? Waa sidee? Maxaa idinku cusub? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Meesha la Kadar Caday waxaa u jirtaa Dir Dhabaas 10 kilomitir. Kadar Caday baan duhur istaagnay, duhur. Markaasaa hareeraha intaan ka istaagnay baan sida adhiga isku xidhnay, sida adhiga ayaanu isku xidhnay. Samakaab baa mataqaanaa 1990-kii bishii toddobaad Intaanu duhur hareeraha ka istaagnay baanu gemta u joogsanay oo iswada dul dhignay. Waxaa la ogaa wixii ka dhacay safarii Haadweyne. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jiira, way isdaba kufaan labada weylood. Marka Ciise oo ilmaade rayaalow, afka nool baa tihiin, afka nool. Itaal cid aydun dagaal la gasheen ood maalin jebiseen ma jiro. Bal waa kaasee Ciise taariikhda ha sheegaan cid ay dagaal la galeen oy maalin ka adkaadeen. Maalin nin la odhan jiray Caare ayaa gabay u tiriyey. Markuu gabaygii u tiriyey bay arkeen intuu galbeedkaa tegey bay iyay arkeen, "War Caare halkan yimid," bay yidhahdeen. "Caare, war Caare maantaan dillo aan qabanno." Markaasuu yidhi, "Maad dilaysaan?" "Haa." "Haddaba aan yar gabay yar baan tirinayaa, ii suga," buu yidhi. "Haddii aniga lay dilo, haddii dudubna loo sheego, dabayshuna ha qaade warkaa daalalay tegi ee daba qaawanayda halkaa tegaysa weydii," buu ku yidhi. "Haddaad aniga dishaan, warwarkaygu wuu gaarayaa Dudub Cismaan iyo moogtahay qolyaha. Markaa daba qaawanayda halkaa degays weydii," buu ku yidhi. "Daba qaawanayda halkaa degays weydii, xaggeed galaysaan? Ma noolaan kartana." Marka Ciise waa cawaankaa dhigahala. Iminka odaygii ay odhan jireen ugaaska waa laga soo eriyey Dirdhaba. Wuxuu yimiday Ayshaca. Ayshacana shir kuma qaban kartid baa lagu yidhi. Go'aan baa la soo saaray Facebooka, eega hadda. Shir kuma qaban kartaan baa yidhi. Ciise yarow, waad edeb darantihiin. Haddaad xuduudda ka gudubtaanna jeelkaa laydin geynaya Madheera gebigiinaba. Saddex magac Ilaahay way qorantay. Iminka way yaaban yihin, xataa shir ma qabsan karaan. Ayshacaanay ku shiri karin, iska dhaaf Saylaci. Saylaci waa meel fog.
Shaca halkay lahaayeen waan ka imanaynaaye, maa laga joojiyey inay Somaliland?
Waa laga joojiyey, absolutely. Ayshaca lafteedaanay ku qaban karin xeerka Ciisaha, iska dhaaf Saylac. Annagaa ka mamnuucay. Car waa kaasa ha ku dhacaan, car ha ku qabtaan shir. Marka masaakiintan ducafada waa ducafa Ciise, ducufo wey, waa dad dulmanayaal ah. Iyagaa diimis dhex fadhiya, iyagaa xuquuqdooda in la raadiyo ay loo baahan yahay. Markaasaa waxay laclaacayaan meelo aanay gaadhin. Dekadii qadiimkii, Saylacdii dawaafkii iyo hijradiinta keentiya sahankuba ka soo degay, ninkan daaqsin xoolaa dayrtii xagaagii doolka noogu iman jiray. Annagu Ciise hal daba socda waanu arki jirnay oo markuu roobka xaysku doo xeebta u soo dega, laakiinse Ciise nool oo sheeganaya dhulka xeebta waa markii ugu horreysay.